Rasuulow, kii sagaalka raacee samadaa u baxay, miftaaxii adduunyada, kii mirir ku soo helay oo sow Muxamed maaha, calayhi salaatu wasalaam.
Mustafe Maxamed Nuro, Mustafe Maxamed Nuro, wala masalkagii la waaye.
Alla yaa Raxmaan, Alla yaa Raxiim, Rabbi weyne. Alla yaa Raxmaan, Alla yaa Raxiim, Rabbi weyne. Rabbi owna raaci rasuulka raadka wanaagsan. Rabbi owna raaci rasuulka raadka wanaagsan.
Waxaan arkaynaa magaalada meel walba qayla ka yeeraysa: mawliidku waa xaaraan, mawliidku waa shirki, mawliidka muxuu hayta waxa weyn waxa lagu samaynayaa. Taas horta waxa weyn mawliidkii wax kale oo la qabanayaaba ma jirtee, bal in laga sheekeeyo Nebi Maxamed dhalashadiisa, laga sheekeeyo muxuu ahayte akhlaaqdiisi, laga sheekeeyo habku ummadda ula dhaqmi jiray, laga sheekeeyo mucjizaadkiisii, inta meel la isugu yimaado oo markaa duco iyo aqbal la dalbo. Mawliidku waa intaas. Bal intaasi meeshay xaaraan ku tahay oo ay Qur-aanka iyo xadiista rasuulka kaga jirta ayaa la weydiinaya. Wax jirana maaha.
بسم الله الرحمن الرحيم. Idil ahaantiiba asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Barqa wanaagsan baan idin leeyahay. Marti sharaftan qiimaha iyo qaayaha leh ka soo qayb qadashay madasha qiimaha iyo qaayaha ee si gaara loo xusayo mawlidkeena Nebiga caleyhi salaatu wasalaam, haweenweynaha ka soo qayb galay ka socda magaalooyinka magaalada Hargeysa, qolooyinka martida ah, inta marti sharafta ah, dhammaantiinba mar kale waxaanu idin leenahay soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Waa madal ka duwan madalaha aynu iskugu nimaadno, waa madal ka duwan madalaha aynu tagno, waa madal ka duwan meelaha aynu tagno. Waa maalin gaara, waa maalin astaysan, waa maalin adduun weynaheennan u ah sharaf iyo karaamo. Ilaahay subxaana wa tacaala haynoo sii xasiliyo nabadda iyo wanaagga. Waxaynoo bilaabmi doonaa xafladdeennan quruxda badan leh ee sida quruxda badan loo soo bilay. Si gaara waxaan mar walba ugu mahad celinayaa guddida qabanqaabada mawlidka Nebiga, rag iyo dumar, iyagoo iyaga la'aantoodaan halkan aynaan nimaadneen. Si gaarana waxaan ugu sii mahad celinayaa hoolkan quruxda badan leh, sida quruxda badan loo sharaxay, qolada inoogu dooqday u maasoor leeyahay. Waad mahadsantihiin. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro. Kolley hadalka sii badin mayno, waayo wakhtiga inagu yar. Xafladdeena inoo furmi doonto waxaa si gaara looga codsanaya marti sharafta, weliba ardayda ka socota madrasadaha Daar Mustafa, inay cagta soo yaro fududeeyaan.
سلام عليك يا نبي، سلام عليك يا رسول، السلام عليك يا نبي طه ويا طيب الرسول.
السلام عليك يا نبي، السلام عليك يا رسول، السلام عليك يا نبي طه ويا طيب الرسول.
السلام عليك يا نبي، سلام عليك يا رسول، السلام عليك يا نبي طه ويا طيب الرسول.
السلام عليك يا نبي، السلام عليك يا رسول، السلام عليك يا نبي طه ويا طيب الرسول.
في الأرض فهو محمد، كذا في السماء أحمد، فهو حامد ومحمد طه ويا طيب الرسول.
السلام عليك يا نبي، السلام عليك يا رسول، السلام عليك يا نبي طه ويا طيب الرسول.
يا ابن عبد الله، يا منيتي، يا مرحمي من علتي، يا مقصدي ومكانتي، يا فاتح الأمر المفعول.
السلام عليك يا نبي، السلام عليك يا رسول، السلام عليك يا نبي
أزكى الأزكياء أحيد ومن كل هول منقد ومعادل الوحي النزول.
السلام عليك يا نبي.
Waxaynu ku sii socon doonaa xafladeenna. Waxaan u yeedhi doonaa guddoomiyaha guddida qabanqaabada mawlidka nebiga dumarka, hooye Xaliimo Cilmi. Falyatafadal mashkuuran, sacab iyo mashxaradna lagu soo dhoweeyey.
Waxaan rabaa marka inaan in yar dul istaago. Waxaanaynu isugu nimid waxa weeyaan waa mawliid. Mawliidkii markaa waxaan arkaynaa magaalada meel walba qaylaa ka yeeraysa: mawliidku waa xaaraan, mawliidku waa shirki, mawliidka muxuu ahayte waxa weeyaan waxa lagu samaynayaa. Taas horta waxa weeyaan mawliidkii wax kale oo la qabanayaaba ma jirtee, bal in laga sheekeeyo Nebi Maxamed dhalashadiisa, laga sheekeeyo muxuu ahayte akhlaaqdiisi, laga sheekeeyo habku ummadda ula dhaqmi jiray, laga sheekeeyo mucjizaadkiisii, inta meel la isugu yimaado oo markaa duco iyo aqbal la dalbo. Mawliidku waa intaas. Bal intaasi meeshay xaaraan ku tahay oo ay qur-aanka iyo xadiista rasuulka kaga jirta ayaa la weydiinaya, wax jirana maaha. Marka waxaynu isugu nimid waxa weeyaan inaynu ka sheekayno. Ilaahay baa qur-aankiisa kaga sheekeeyey, Ilaahay baa ammaanay, malaa'igta ammaantay, isagaa xaadir ahaa meel lagu ammaanayo oo fadhiyoo taagnaa oo dhegaysanayey oo kuwii ammaanayay abaal mariyey oo raalli ku ahaa in la ammaano. Sababta waxaan Ilaahay addoommaba siinin buu Ilaahay siiyey. Marka horta dhegtayeenna loo kugu ridin mawliidku waa bidco, mawliidka waxba kama jiraan. Waxaas waxa weeye ninka mawliidka diidani wuxuu diidan yahay in Nebi Maxamed laga sheekeeyo. Maalin walba halkan xafladaynu ku qabannaa. Hadda berri mid baa lagu qabanaya, horreynteen mid baa lagu qabtay. Waxaa laga sheekaynaya taariikho, arday baa qalinjabinaysa, farxad baa la muujinaya, lagama qayliyayo. Waxa maalinta Nebi Maxamed mawliidkiisa laga hadlayo ee diintii asalkeediiba ah, anuu ma garanayo wax looga qayliyayo. Marka waxa weeyaan wixii iimaan leh rasuulku ciddaba ma diido, isagaa naca, isagaa wax diida. Intani waa intuu soo reebtay. Marka Ilaahay waxaynu ka baryaynaa, waxaad mooddaa sanad walba in lala go'ayo shaydaan in kaxaysanaye, wixii iimaan iyo caqiido lo rasuulka jecelay way noolaan, wayna sii noolaan doonaan. Iimaanka iyo caqiidada Allah inoo ilaaliyo. Waxaa marka uu Ilaahay leeyahay waxa weeyaan, qaala Allahu tacaala: fa innaa laa tacmal absaar walakina tacmal alquluub alatii fi suduur. Ilaahay aayad qur'aan wuxuu ku leeyahay indhahan wax lagu arkaa ma kuwan keliya maaha, kuwa xaqa lagu arkaa wax weeyaan waa kuwa qalbiga ku jira. Bidcada iyo wahaabiyo iyo wixii rasuulka ka soo horjeedoo dhani indhahan wax lagu arko unbay leeyihin iyo gaaladu ma laha, kuwan qalbiga ee xaqa arkaya ma laha. Ilaahay baa qur-aankiisa ku sheegay. Ya marka xaqanuu Ilaahay leeyahay way ka indhala'yihiin. Dee Nebi Maxamed ninka ka indhala waa nin xaqii ka indhala weeyaan. Ilaahay baa marka qur-aankiisa ku sheegoo yidhi waa indhala'yihiin oo xaqii bay ka indhala'yihiin. Marka waxaanu leenahay Ilaahu kuwa xaqa ka indhala ee qur-aankaaga aad ku sheegtay Ilaahu ha nagu darin. Haddaynu u fiirsanno maanta magaaladeenna fisqigu meeshii ugu sarraysay buu marayaa. Waxaa la sheegayaa, ciyaadu billaahi, indhaha inagu ma aragne, waxaa la sheegayaa rag isqaba, waxaa la sheegayaa dumar isqaba, waxaa la sheegayaa madaaris sixirka lagu barto oo sida wax loo falo lagu baranayo. Waxaa jira wixii fisqi ahaa, xashiishadu sida sidaarka ayaa magaalada loogu cabbaa. Weli wadaaddo ka qayliyaya oo gidaaradaa taagan oo waxaa ka hadlaya arki maysid. Maalintii Nebi Maxamed iyo mawlid la shiido ayuu shaydaanku daaqada ka wada furaa oo markaasay qaylo la soo wada kacaan. Ilaahay waxaynu ka bari. Waxaynu markaa u baahannahay, walaalayaalow, hooyooyinow, kuwii aan dhalnayow, maanta dagaal baa jira diimeed. Waxa weeyaan inteennanoo meel isugu soo fadhiisataa waxba ma kordhinayso. Waxaynu u baahannahay carruurta inaan laynagala hoos bixin, cidda aynu u dirayno inaynu ogaanno, carruurteenna inaynu maxabbada rasuulka ku badbaadinno ayaa laynaga doonaya. Saddex buu rasuulku ku dardaarmay: carruurtiina ku barbaariya, qur-aanka ku barbaariya, maxabbada rasuulka ku barbaariya, maxabbada ahlulbeytkana ku barbaariya. Haddaannu intaa carruurteenna ku barbaarinoo gurigeenna ay ka dhisan tahay, cidna lama bedeleen. Maanta shalay waxaad arkaysa fasax buu dalkoo dhani ahaa. Madaarista la leeyahay qur-aan baa lagu dhigtaa intooda badnaa way furnaayeen. Macnahaasi muxuu kuu sheegayaa? Inay rasuulka cadaawad kula jiraan, inay rasuulka sidii xisbi ula dagaalamayaan. Marka waxa weeyaan haddaynu carruurteenni halkaa dhiganno, innagii baa istabcaynay. Maanta alxamdulilaah warshadaasaynu haysannaa. Waxaynu raadinaynay 4 sano ka hor hablo yaryaroo wax akhriya. Maanta qof weyn brogaraamkan boos ugama bannaana. Hablaha midii akhrinaysay siirada, tii akhrinaysay maxabbada rasuulka, tii akhrinaysay mucjizaadka, nashiidooyinkii, warshadaasaa inoo soo saartay Daara Mustafa. Jiilba jiil buu ka daba kacayaa. Waa wax Ilaahay loogu mahad celiyo weeye.
Inaan halkan muxuu hayte uga mahad celiyo oo shalayna muxuu hayte arrinkaasi soo baxay xildhibaanadeenna waxaa inala joogay muxuu hayte Sheekh Axmed Cali muxuu hayte Axmed ayaa hoggaan inoogu ahaa. Xildhibaanada hadda soo baxay ee cusub qaar ka mida oo weliba fara ku tirisa ayaa iyaga naftooda isxilqaamay oo inay xafladdii shalay iyo tan maantaba suurto gasho qayb ka ahaa, oo maadaama fasax lagu jiro kala maqan. Iyagana waxaannu leenahay wixii aad la baxdeen ama wixii taageero aad u fidiseen mawliidka iyo qabanqaabadiisa, Ilaahay muxuu hay tahay idinkaga dhigo tallaalkii maxabada rasuulka, Allah idinkaga dhigo ayaannu Ilaahay idinkaga baryaynaa. Waxaana leenahay garbihii uu heli lahaa inuu ku duulo Sheekh Axmed inaad noqotaan baa idinkana laydinka rabaa. Kolle baarlamaanka dumar nooguma jiro, waa wadare keliya. Marka Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu muuraha inoo sakhiro, muraadadeenna Allah hagaajiyo, xafladdu ha inoo wanaagsanaato. Intaa aynu fadhinno malaa'igtii raxmadda ayaayna dul taagan. Wixii adduun ahaa iyo shuqulkiisa waynu isaga nimid, wax kale isugumaynaan imaan. Cidda rasuulka jeclaataana wuxuu Ilaahay ku abaal marinayo cidnaba umuu sheegin, waa wax isaga kaydkiisa ku jira. Ilaahay waxaynu noqonaynaa kuwa kaydkaa qarsoon la siiyo, Allah inaga dhigo. Ifkana kuwa cizi iyo sharaf iyo karaamo iyo muxuu ay qabuul ku noolaada Allah inaga dhigo. Sanadkaa sanadkiisana kuwa barwaaqo iyo bashbash ku gaara Allah inaga dhigo. Dalkeenna iyo dadkeenna iyo diintana Allah inoo ilaaliyo. Wallaahi uma wallaahi baan ku dhaartay, hortiinaan Ilaahay ugu dhaaranaya, haddaan kelin nahay iyo hadduu qoys yahay iyo hadduu qabiil yahay iyo hadduu qaran yahay, cidna inaanay waxay rabta helaynin ilaa Nebi Maxamed la magan galo oo kor loo qaado oo meel waliba mashxaradda iyo calanka iyo birbidhuc isqabsado. Waxa weeyaan waxaynu raadinaynaa waddadii aynu u mari lahayn. Haddii qof waliba muraad buu leeyahay, reer waliba muraad buu leeyahay, qabiil waliba waxbuu rabaa, qaranku waxbuu rabaa, laakiin weli waxa inaga lunsan in yar mooyaane waddadii muraadkaa loo mari lahaa. Wallaahi muraadku waa Nebi Maxamed oo kor loo qaado. Wallaahi muraadku waa Nebi Maxamed oo meel walba calankiisa laga suro. Muraad kaloo xirmayaa ma jiro. Yaa been been laysu sheegin, been yaan laysu sheegin. Waxaa la inaga maqan hadday dal tahay iyo hadday dowlad tahay iyo hadday ganacsato tahay iyo ciidan tahay, magaalada intaa la eg ee waxaad aragto gaadiid iyo hantiya lagu haysto, afar baabuur, shan baabuur ayaa dhex maraya. Markaasaa markii baabuurka codkiisa la maqlaa odhanaya, ma xisbibaa, muxuu ay tahay, ma aroos baa, yaa socda? Ummadda qalbigiibaa laga dilay, ummadda maxaa ka dhintay? Maxabadii rasuulkaa ka dhimatay. Inta aynu sidaa nahayna wallaahi waxaan rabnay inaynaan gaarayn, calaa shakhsi iyo calaa qoran midnaba ma gaarayno. Dib ha la isugu noqdo. Inta yare rasuulka jecel fadhigeedaa lagu dhaqdhaqaaqayaa. Ilaahow inta naga maqanna, Ilaahow xarigga qalbiga ugu soo rog baan leenahay. Ilaahow inta rasuulka looga dhigay qof shakhsi caadi oo la mida oo nebigii muxuu hayta wax qabow oo macno lahayn looga dhigay, iimaanka iyo diinta Allah ku soo celiyo. Diin aan Nebi Maxamed maxabadiisa ahaynoo jirta anugu ma garanaye. Ilaahay waynu haynaa waddadii, Allah inagu ilaaliyo. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Eed brotokoolkana inoogu saxdeen. Aan ku sii socdo ubax yaraaya quruxda badnaayee soo korayey. Waxaan mar kale u yeedhi doonaa Afnaan Cabdisalaan oo inoo akhriyi doontaa qasaa'id. Falyatafadal mashkuuran baan leeyahay Afnaan Cabdisalaam.
Waxaa mahad iskale Allah subxaana wa tacaala inagu kulmiye xaggan. Waxaa mahad iskale mar labaad marti sharafta. Waxaa mahad iskale mar saddexaad dadka xafladda aadkii aadka u quruxda badan soo hogaamiyey. Waxaan xaggan ugu hambalyeynayaa guud ahaan ummadda Islaamka, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaana ugu hambalyeynayaa dhalashada rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ee bisha Rabiicul Awal. Waxaan xaggan ka soo jeedin doonaa qasiido, qasiidadaasoo ku saabsan dhalashada rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, naxariisii nabadgelya dushiisa ha ahaatee. مولاي صل وسلم دائما دهرا على حبيبي على فوق العلا والسرى. مولاي صل وسلم دائما دهرا على حبيبي على فوق العلا والسرى. مولاي صل وسلم دائما دهرا على حبيبي على فوق العلا.
صلى إله على النور الذي ظهر لنا بشر الربيع الأول اشتهر. صل وسلم دائما دهرا على حبيبي على فوق العلا والسرى. صلى عليه إله العرش ما سجعت حمامه فوق غصن مائس سحر. مولاي صل وسلم دائما دهرا على حبيبي على فوق العلا. أضاءت الأرض نورا يوم مولده وأصبح الكون من أنفاسه عطرا.
مولاي صل
وسلم دائما دهرا على حبيبي على فوق العلا والسرى. هو الذي نارت الدنيا بدلعته وسره في قلوب العارفين السرى.
مولاي صل وسلم
دائما دهرا على حبيبي على فوق العلا والسرى. هذا النبي الذي لولا جلالته لم يخلق الخلق لا جنا ولا بشرا.
مولاي صل وسلم دائما
دهرا على حبيبي فوق العلا والسرى. هذا النبي الذي ما زار حجرته نال الهنا والمنى والسلا والوضر.
مولاي صل وسلم
دائما دهرا على حبيبي على فوق العلا والسرى. صلى عليه إله العرش ما سجعت حمامه فوق غصن مائس سحرا.
مولاي صل وسلم دائما
دهرا على حبيبي على فوق العلا والسرى. على حبيبي على فوق العلا والسرى.
Waxaan mar kale u yeedhayaa Munasiti oo iyana inoo akhriyi doonto qasaa'id Nebi Ammaana calayhi salaatu wasalaam. Sacab iyo mashxarad.
نبي نور الهدى مصطفى الحبيب الله يا محمد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waan salaamayaa habaryarahay, walaalahay iyo hablahayga intaba. Dadka madasha fadhida waa hooyooyinkay iyo walaalahay iyo hablahaygii. Ilaahay waxaan noo weydiinayaa sanadka sanadkiisa cis iyo caafimaad Allah inagu gaadhsiiyo. Waxaan aad u salaamayaa habratay Xaliimo, qabanqaabaha weyn ee ay soo xustay, ay soo sharaftay. Ilaahay waxaan u weydiinayaa adigana cafiyo caafimaad Allah kaa siiyo. Waxaan halkan uga ducaynayaa tababarkayga wacan. Qof walba qof baa tababaray. Waxay tababaray ama aan ku soo koray beyd saliga nebigu shaqadiisu tahayba calayhi salaatu wasalaam. Waxaan ku soo koray beyd looga khidmeeyo xabiibka calayhi salaatu wasalaam, oo ay dhab ugu khidmaysay, kuna dhaadhacday, laguna gelbiyey hooyaday Faadmo Diran. Ilaahay waxaan weydiinayaa qabriga Allaha u nuuro, iyadiyo hablaheennii dhintay oo dhan Allaha u naxariisto. Hooyadaydii bartay ee aanan la'aanteed halkaa imaadeen, intaasoo habloodna aanan barteen, qabriga Allaha u nuuro Ilaahay idamkii. Madasha xabiibka saaka looga ducaynayo hooyadii Allaha dejiyo Ilaahay idamkii. Waxaan u ducaynayaa sheekha iskale halkaa aynu fadhino ee quruxda badan ee aan u bixiyey beydkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay waxaan u weydiinayaa Allaha caafiyo, caafimaad caajila oo taama Allaha siiyo. Inagana Ilaahay waxaan noo weydiinayaa towfiiq Allah inagu siiyo, aafaadka iyo ahaadka Allah inaga nabadgeliyo. Waxaan inoo qaadi doonaa qasiido nebi ammaana, inkastoo laygu soo kadiyey.
Mawla nagu siiyey maxdigii rasuulkayagaay, mawla nagu siiyey mawlidkii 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 rasuulkayagaay iyo maxabadii mawlidkii rasuulkayagaay.
Mawla lagu siiyey mawlidkii rasuulkayaga.
Mawla nagu siiyey mawlidkii rasuulkayaga, mawla nagu siiyey mawlidkii rasuulkayaga, ku marshaynayey mawlidkii rasuulkayaga, ku marshaynayey mawlidkii rasuulkayaga, ku marshaynay mawlidkii rasuulkayaga, ku marshaynayey mawlidkii rasuulkayaga. Waanu midhane mawlidkii rasuulkayaga, waanu midhane mawlidkii rasuulkayaga, waanu midhan mawlidkii rasuulkayaga, waanu midhane mawlidkii kama maarmaye mawlidkii rasuulkayaga, kama maarmaye mawlidkii rasuulkayaga, kama maarmaye mawlidkii rasuulkayaga, kama maarmaye mawlidkii rasuulkayaga, kama maarmaye mawlidkii rasuulkayaga. Waa mahadale mawlidkii rasuulkayaga, waa mahadale mawlidkii rasuulkayaga, waa mahadale mawlidkii rasuulkayaga, waa mahadale mawlidkii rasuulkayaga. Mawlaygu siiyey mawlidkii rasuulkayaga, mawlaygu siiyey mawlidkii rasuulkayaga, mawla nagu siiyey mawlidkii rasuulkayaga, mawla nagu siiyey mawlidkii rasuulkayaga, mawla nagu siiyey mawlidkii. Waa mahadale mawlidkii rasuulkayaga, waa mahadale mawlidkii rasul, waa mahadale mawlidkii rasuulkayaga,
Waa mahadale
mawlidkii rasuulkayaga, waa mahadale mawlidkii rasuul. Mawla doorayey mawlidkii rasuulkayaga, mawla doorayey mawlidkii rasuul, mawla nagu siiyey mawlidkii rasuulkayaga, mawla nagu siiyey mawlidkii rasuulkayaga, mawla nagu siiyey mawlidkii rasuul. Waan marshaynayey mawlidkii rasuulkayaga, waan marshaynayey mawlidkii, kama maarmayey mawlidkii rasuulkayaga.
Umalkhayr Sheekh Cabdiraxmaan baa inoo akhriyi doontaa oo aan leeyahay falyatafadal mashkuuran.
والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، إخوتي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, anigoo maanta halkan idinka soo jeedin doona mucjisaadka nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ku saliya rasuulka. والمعجزات التي حصلت لرسول الله محمد صلى الله عليه وسلم في حال حياته كثيرة. Mucjisaadkii nebiga dhacay markii uu nebigu noolaa way fara badnaayeen. Wa minhaa mucjisaatun sala allahu calayhi wasalam iqbaalu shajari wa shahaadatuhu. Waxaa ka mid ah mucjisooyinkii nebiga geedka u markhaatifay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Faqad rawaa Ibnu Xibbaan walbahayqiyi wagayruhuma, Ibnu Xibbaan wuxuu warinaya, Bahayqiya iyo culimmada kaleba, can Cabdillaahi bni Cumar qaala: kunnaa maca rasuuli sala allahu calayhi wasalam fii masayrin. Wuxuu yidhi annagoo wada socono nebiga socodka, fa aqbala caraabiyu, waxaa ka hor yimid nin reemiya. Falamaa danaa minhu qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: ayna turiid? Markii uu soo gaadho ninkii baadiga ahaa, wuxuu ku yidhi nebigu: ayna turiid? Xaggee doonaysaa? Qaala: ilaa ahli, gurigayga ayaan tegaa buu yidhi. Qaala: hal laka ilaa khayrin? Nebigu wuxuu ku yidhi: khayr ma u baahantee? Qaala, ninkii baadiyaha wuxuu ku yidhi, qaala: maa huwa? Khayrkaasi waa maxay? Qaala, wuxuu ku yidhi nebigu: tashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lahu wa anna Muxamadan cabduhu warasuuluhu. Waa inaad qirtaa inuu Ilaahay yahay ilaah keliya, inaanu cid la shariik yeelin, Nebi Muxamedna inuu yahay addoonkiisa iyo rasuulkiisaba. Qaala: hal min shaahidin calaa maa taquul? Hadalkaas maxaa caddaynaya inaad rasuul tahay? Qaala, nebigu wuxuu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam: haada shajara, geedkan ayaa i caddaynaya. Fadacaahaa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam wahiya fii shaadi'i ilwaadiyi. Nebigu uu yeedhay geedkii.
Uu yeedhay nebigu geedkii, fa aqbala, uu ka hor yimi, takhudu lardu khadan, wuxuu ku soo dul socday dhulkii, xataa qaamat bayna yadayhi, ilaa uu geedku soo hor istaagay nebiga hortiisa. Fastashhadaha, uu markhaati geliyey geedkii, alaaan, saddex, fashahidat, uu markhaati kacay geedkii, sala Allahu calayhi wasalam. ومن معجزاته صلى الله عليه وسلم تفجر الماء من بين أصابعه. Sidoo kale nebiga mucjisaadkiisa waxaa ka mid ah biyihii ka soo burqaday farihiisa dhexdiisa. Faqad akhraja Albukhaariyu wa Muslim, Bukhaari wuxuu iyo Muslim waxay soo saareen, can Qataata Anas radia Allaahu canhu, Ilaahay ka raali noqdee, qaala: uutiya annabiyu biinaa'i, nebiga waxaa loo keenay weel, fawadaca yadahu fi linaa'i, weelka ayuu qaacantiisa geliyey, fajacala almaa'i, biyihii waxay bilaabeen, yanbucuna, ka soo burqadaan, min bayna asaabicihi, farihiisa dhexdiisa. Fatawada'a alqowmu, biyihii ka soo burqaday farihii nebiga calayhi salaatu wasalaam qowmkii waxay bilaabeen inay ku weysaystaan. Qaala Ataata wuxuu yidhi: qultu liAnas, imise ayay? Qaala, wuxuu ku yidhi: kam kuntum, imise ayay ahaayeen? Kam kuntum, imise ayay ahaayeen? Qaala, wuxuu ku yidhi: 300, 300 ayay ahaayeen. ومن معجزاته صلى الله عليه وسلم تسبيح الطعام في يده الشريفة. Sidoo kale mucjisooyinka nebiga waxaa ka mid ah cuntadii ku tasbiixatay farihii nebiga calayhi salaatu wasalaam shariif. Faqad akhraja Albukhaariyu, Bukhaari wuxuu soo saaray, min xadiisin, xadiid Ibnu Mascuud, qaal, wuxuu yidhi: kunnaa, waxaanu nahay, na'kulu, mid la cuna, maca nabiyi, nebiga, addacaama, cuntada. Wanaxnu, sidoo kale waxaanu maqli jirnay, nasmacu, wanaxnu, sidoo kale waxaanu maqli jirnay, nasmacu, kuwa maqla, tasbiixa dacaami, cuntada ku tasbiixsanaysa faraha nebiga. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Ka socda madrasada Sheekh Mustafa amba maxaayidka Mustafa, waxaan ku soo dhaweynayaa mar kale siradii rasuulka oo inoo akhriyi karto, inoo akhriyi doonto Safa Xafse Mustafa. Falyatafadal mashkuuran baan leeyahay Xafse Mustafa meede.
الحمد لله الذي هدى عباده بقصص الغابرين وجعلها عبرة للتابعين إلى يوم الدين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الذي كانت حياته مملوءة بمكارم الأخلاق ومحاسن الصفات، وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Halkan waxay nooga soo jeedin doonaa walaal siiradii nebiga sala Allahu calayhi wasalam. ولد رسول الله صلى الله عليه وسلم بمكة يوم الاثنين 12 من ربيع الأول عام الفيل. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam waxa uu ku dhashay Maka maalin Isniina, bisha ay tahay 12-kii Rabiicul Awal, sanadkuu yahay sanadkii maroodiga. Wasumiya caamu wilaadatihi caamu lfiil. Sanadkii nebigu dhalanayay sala Allahu calayhi wasalam waxaa loogu magacaabay sanadkii maroodiga, lianna malika alxabashati arsala caamu wilaadatihi jeyshan lihadmi lkacba. Maxaa yeelay boqorkii Xabashida ayaa waxa uu soo diray sanadkii nebigu dhalanayay sala Allahu calayhi wasalam col si ay u dudumiyaan Kacbada. Wa kaana fiihi fiilun cadiim, waxaa colkaa dhexdiisa ahaaday maroodi weyn. Faahlaka Allahu aljeysha ikraaman liwilaadati annabiyi sala Allahu calayhi wasalam. Ilaahay ayaa halaagay colkii isagoo sharfaya dhalashadii nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Nasabuhu, nebiga aftirsiintiisa: Muxamed binu Cabdillaah binu Cabdilmudalib binu Haashim binu Cabdimanaaf binu Qusay binu Kilaab. Wa ummuhu, nebigu sala Allahu calayhi wasalam hooyadii aftirsiinteeda waxaa la odhan jiray Aaminatu bintu Wahabin binu Cabdimanaaf binu Suhra binu Kilaab. Fatajtamicu ummuhu maca abiihi fii jaddihi alkhaamis. Hooyadii waxa ay kula kulmtay aabbihii xagga nasabka awowgiisa shanaad, wa huwa Kilaab. Wafaatu aabiihi, nebiga sala Allahu calayhi wasalam aabihii xilliguu dhintay. Walaqad tuwufiya waaliduhu wahuwa fii badni ummihi wa cumruhu 18 sana, wa dufina bilmadiina. Waxaa lagu aasay nebiga sala Allahu calayhi wasalam aabihii waxa uu geeriyooday isagoo caloosha hooyadii ku jira, da'diisu ay tahay 18 jir, waxaa lagu aasay Madiina.
Wafaatu ummihi, nebiga sala Allahu calayh wasalam hooyadii xilliga ay geeriyootay. Tuwufiyat ummuhu wahuwa fi saadisati min cumrihi wahiya raajicatu min almadiinati, waqad dufinat bilabwa, wahiya qaryatun bayna Maka waalmadiina. Nebiga sala Allahu calayh wasalam hooyadii waxa ay dhimatay isaga oo da'diisu tahay 6 jir, iyadoo ka soo laabatay Madiina. Waxaa lagu aasay Abwa, waa tuulo udhaxaysa Maka iyo Madiina. قام بتربيته بعد وفاة أمه جده عبد المطلب، وكان يحبه أكثر من حبه لأولاده. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam tarbiyadiisa waxaa isku taagay markii hooyadii dhimatay awowgii Cabdilmudalib. Waxa uu ahaa mid jecel in badan intuu jeclaa carruurtiisa. ولما بلغ 9 من عمره سافر إلى الشام مع عمه أبي طالب بتجارة. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam da'diisa marka ay gaadhay 9 jir, waxa uu safray Shaam isagoo la socday adeerkii Cabdimudalib, iyaga oo wada ganacsi. وفي 25 من عمره سافر إلى الشام مرة ثانية في تجارة للسيدة خديجة. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam isagoo da'diisa ay tahay 25 jir ayaa wuxuu safray mar labaad Shaam, iyagoo oo u wada ganacsi mudanada Khadiija. Wa kaanat daata sharafin wamaal. Waxay ahayd gabadh u saaxiiba sharaf iyo maalba. Waqad ikhtaaratu lihada alcamal liannaha samicat bisidqihi wa amaanatihi wa akhlaaqihi shariifa. Waxa ay shaqada ugu dooratay nebiga sala Allahu calayhi wasalam waxay maqashay runtiisa, ammaanadiisa, akhlaaqdiisa wacan. وبعد رجوعه بشهرين من سفرته الثانية تزوج بالسيدة خديجة، وهي التي خطبته. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam 2 bilood marka uu ka joogay safarkiisii labaad, waxa uu guursaday mudanadii Khadiija, taas oo ahayd in iyadu dooratay. Wa kaana cumruhaa 40 sanatan wa cumruhu sala Allahu calayhi wasalam 25 sana. Da'deed waxaa ahayd 40 jir, nebiga sala Allahu calayhi wasalam da'diisana waxa uu ahaa 25 jir. Waqad aqaamat maca arasuuli 25 sana. Nabiga waxa ay la nagayd 25 sanno. Walam yatasawaj kayrahaa xataa tuufiyat. Manuu guursan yada mooyaane ilaa intay ka geeriyoonaysay. Ishtahara bayna qowmihi bijamiici alkhisaali almaxmuuda. Tolkiisa dhexdiisa waxa uu ku caan ahaa wixii arrimo amba hadallo wacwacan ee la mahadiyey, kasidqi waalamaanati waalxilmi waalxayaa waaltawaaduci, xataa laqabuuhu bilamiin. Sida runtii, ammaanadii, xishoodkii, dulqaadkii, ilaa ay ku naanayseen Amiin. Waqad xafidahu allahu منذ صغره من أعمال الجاهلية، فلم يشرب خمرا ولم يسجد لصنم. Ilaahay baa ka ilaaliyey ilaa intuu yaraa acmaashii jaahilnimada ahaa. Khamri muu cabin weligii, sanamna umuu sujuudin. Xiinamaa qaaraba alarbaciina min cumrihi axaba alibticaada can innaas. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam da'diis markay u dhowaatay 40 jir, waxa uu jeclaaday inuu dadka ka fogaado. Waqad ikhtaara licibaadatihi qaaru Xira, wa huwa jabalun calaa dariiqi Maka. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam cibaadadiisa waxa u doortay buur la yidhaahdo Qaar Xidha, taasoo ku taala waddada Maka marka lagu sii socdo. Wa kaana yatacabadu calaa diini jaddihi Ibraahiim min 10 ayaam ilaa shahr. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam waxa ahaa mid ku cibaadaysta diintii awowgii Ibraahim bil ilaa 10 habeen. Lamaa balaqa alarbaciina min cumrihi bacahahu Allahu bashiiran wanadiiran wadaaciyan ila alxaqi biidnihi wasiraajan muniira. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam da'diis marka ay gaadho 40 jir, Ilaahay ayaa wuxuu u soo diray isagoo dadka ugu bushaaraynaya wanaag, uguna digaya xumaan, uguna yeedhaya xagga dariiqa xaqa, taasoo ahaa faynuus iftiimaya. Wa awal man aamana bihi min annisaa'i Khadiija. Ciddii ugu hor rumaysay xagga dumarka waxay ahayd Khadiija. Wa awal man aamana bihi min alrijaal Abubakar Sidiiq. Ciddii ugu hor rumaysay xagga raggana waxa uu ahaa Abubakar Sadiiq. Wa awal man aamana bihi min asibyaan Caliy bni Abi Daalib. Ciddii ugu hor rumaysay xagga dhallinyaradana waxa uu ahaa Caliy bni Daalib.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Mar kale aynu ku soo dhaweyna Roode Cabdilaahi oo iyana qasaa'id Nebi amaan ay noo qaadi doontaa, calayhi salaatu wasalaam.
Nuurkii nabigeenna kuwa raacay baynu nahay, nuurkii nabigeenna kuwa raacay baynu nahay, fardowsiya Rooda kuwa ruubtay baynu nahay, dembi kuwii laga rogee daahiraynu nahay, hablaha dar Ilaahay ku xoroobay baynu nahay. Alla nuurkii nabigeenna, alla oo nuurkii nabigeenna, alla oo nuurkii nabi, alla oo nuurkii nabi, oo nuurkii nabigeenna kuwa raacay baynun, nuurkii nabigeenna kuwa raacay baynun, fardowsiya Rooda kuwa ruubtay baynun, dembi kuwii laga rogay ee daahiraynun, hablaha dar Ilaahay ku xoroobay baynun, ee kabcadii nebiga idilkeen ku kulan, oo dembina laynaga rogyo ifka ku daahirnay. Alla dembina laynaga rogyo, dembina lay, dembina lay, oo dembina laynaga rogyo ifka ku Daahir, kabcadii nebiga idilkeen ku kulan, hablaha dar Ilaahay ku xoroobay baynun, hablahay Faaduma Rasuul faylisaynun, hablaha Xaway habboon xidhiidhiyaynu nahay. Allah hablahay Faaduma Rasuul, hablahay Faaduma Rasuul, hablahay Faaduma Rasuul, hablahay Faaduma Rasuul, hablahay Faaduma Rasuul faylisaynun, hablahay Faaduma Rasuul faylisaynun, ee kabcadii nebiga idilkeen ku kulanay calayhi salaatu wasalaam, oo kabcadii nebiga Allah, oo kabcadii Allah, oo kabcadii nebiga idilkeen ku kul. Allah inagu kulansiiyo, Allah inagu kulansiiyo, aamiin.
Waxaan mar kale u yeedhayaa Kaltuun Cadaani oon leeyahay: Kaltuun Cadaaniyey, cagaha iga soo fudaydi.
Shamsiya dayaxii makaadow, shaqsina nebigaan mataline, rasuulkii naftuu shakilaan cilmigiisa ka wada sharaf, shaqalka quruxdaan lahayne, shaanshaan udugiisu gaadhe, naxliga xuma uurku sheegayo, sharaarada laga sifeeyo, rasuulkii sharaf sacab dunida shaaca looga dhigayo, rasuulkii sharafta mudaniyo dunida shaaca looga dhigayo, shidada aakhiro dhibteediyo qiyaamaha noo shafii.
Mar kalena waxaan u yeedhi doonaa hooyo Nuure Maxamed oo aan leeyahay ku soo dhowow.
Oo maanta waa maalintii magaca weyn lahayd, oo maanta waa maalintii magaca weyn lahayd, oo maanta waa maalintii loo mashxaradi jiray.
Intii magaca weyn oo maanta waa maalintii magaca weyn lahayd, Allah oo maanta waa maalintii loo mashxaradi jiray.
Oo maanta waa maalintoo Muxamed noo dhashay, oo maanta waa maalintoo Muxamed noo dhashay, oo maanta waa maalintii magaca weyn lahayd.
Oo maanta waa maalintii magaca weyn lahayd Oo maanta waa maalintii magaca weyn lahayd, Allah oo maanta waa maalintii loo mashxaradi jiray.
nebiga. Oo maanta waa maalintaan mawlidka dhigi jiray, oo maanta waa maalintaan mawlidka dhigi jiray, Allah oo maanta waa maalintii loo mashxaradi jiray.
Oo maanta waa maalintii magaca weyn lahayd, oo maanta waa maalintii magaca weyn lahayd, Allah oo maanta waa maalintii loo mashxaradi jiray.
Oo maanta waa maalintaan maylka raaci jiray, oo maanta waa maalintaan maylka raaci jiray, oo maanta waa maalintii loo mashxaradi jiray.
Oo maanta waa
Oo maanta waa maalinto mayaygu nooday, oo maanta waa maalinto mayaygu nooday, Allah Allah, oo maanta waa maalintii loo mashxaradi jiray.
السلام عليك يا حبيب الله، يا حبيب الله. السلام عليك يا نبي الله، يا نبي الله. محمد خير خلق الله، محمد خير خلق الله. Xagaagu نبي الله xubbigu noo jeedaya, xagaagu نبي الله xubbigu noo jeedaya, xabiibkayagow salliga iskaaganu jecel lehe, xabiibkayagow salliga iskaaganu jecel lehe. السلام عليك يا حبيب الله، يا حبيب الله. السلام عليك يا نبي الله، يا نبي الله. محمد خير خلق الله، محمد خير خلق الله. Xaqiiqii نبي الله cilbaa jira guudkayaga, xaqiiqii نبي الله cilbaa jira guudkayaga, jibbaanagu xeerano xurmaanagu waajibte, jibbaanagu xeerano xurmaanagu waajibte. السلام عليك يا حبيب الله، يا حبيب الله. السلام عليك يا نبي الله، يا نبي الله. محمد خير خلق الله، محمد خير خلق الله. Cashee nabigii Allah manihin kuwa ku xisdiye, cashee nabigii Allah manihin kuwa ku xisdiye, salliga ka xaaside xigtuunuu yahay dikrigu, salliga ka xaaside xigtuunuu yahay dikrigu. السلام عليك يا حبيب الله، يا حبيب الله. السلام عليك يا نبي الله، يا نبي الله. محمد خير خلق الله، محمد خير خلق الله.
Waxaan u yeedhayaa oon leeyahay cagtana ii soo fudaydi Faadumo Dheer oo qasaa'id Nebi ammaanay noo soo qaadi doono.
Maasha Allah, maasha Allah. Hooyaday macaan Faadma Diran, dembigeediiyo kiwaadkeed baa Allaha dhaafo, jannada Allaha geeyo, jannada Allaha geeyo, jannada Allaha geeyo, janna firdowsa Allaha geeyo. Ilaahay idinkii qasaa'idkaas ay xasuusiyey hooyaday macaan. السلام عليك، السلام عليك رسول الله، سلام عليك.
السلام عليك، السلام عليك رسول الله، السلام عليك.
Meel laga canaantiyo cadxunka lahayn rasuulallah, salaam calayka.
السلام عليك، السلام عليك رسول الله، السلام عليك.
Meel laga canaantiyo cadxunka lahayn rasuulallah, salaam calayka.
السلام عليك، السلام
عليك
رسول الله، السلام عليك.
Aasaan ku neeflayd kii ugu sarreeyo rasuulallah, salaam calayka.
السلام عليك،
السلام عليك رسول
السلام عليك.
Ka sayidkii makhluuqee koonka wada siraado rasuulallah, salaam calayka.
السلام عليك،
السلام عليك
رسول الله، السلام عليك.
Salaam.
Waxay nala joogta sharaf, waxay nala joogta marti sharaf qiimo badan oo inooga timid deegaanka Arabsiyo oo inala xusaysay mawliidka nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Waxaan leenahay si gaara sacab iyo mashxarad bay u leeyihiin qolada marti sharaftii.
Waayahay. Madaad nabiy Allah, madaad xabiib Allah, yaa ibna Cabdillah, calayka sala Allah. Aan muquurta sida mayay iyo mawjad xoog leh, aan muquurta sida mayay iyo mawjad xoog leh, macbuudka wax bixiye mutahagayidhi.
Madaad nabiy Allah,
madaad xabiib Allah, yaa ibna Cabdillah, calayka sala Allah. Ninka kugu mabsuude muusada macaanke malabkaga leefe adi kugu mashquula murtiya aqoone. Nabiy Allah, xabiib Allah, na Cabdillah, calayka sala Allah. Waxaan ahay naf maqano laga xidhay mataano, Maka iyo Madiiniyo miskiidkii u muuqdo, mariinu siyaartana waybu hayaane. Madaad nabiy Allah, madaad xabiib Allah, yaa ibna Cabdillah, calayka sala Allah.
Allah inoo aqbalo ducadeenna. Wakhtigoo gabaabsiya, mar kale aan Samiro u yeedho oo duca inoo akhriyi doonta. Intaa ducadaa wixii ka dambeeya maxal qiyaamka loo kici doonaa. بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Dhammaan waan salaamayaa marti sharafta qiimaha iyo qaayaha badan ee isugu timid madashan aadka u sharafta badan aynu ku xusayno dhalashada nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay rasuulka hayna raaciyo, nebigana aynu ku sallino calayhi salaatu wasalaam. Boqorow ninkii ku baryaa bushaara ma waayo, boqorow ninkii ku baryaa bushaara ma waaye, gacmahaan ballaadhsanayaa Rabbow baryadaada, gacmahaan ballaadhsanayaa Rabbow baryadaada. Boqorow ninkii ku baryaa
bushaara ma waayo,
boqorow ninkii ku baryaa bushaara ma waaye, gacmahaan ballaadhsanayaa Rabbow baryadaada, gacmahaan ballaadhsanayaa Rabbow baryadaada. Alla yaa Raxmaan, Alla yaa Raxiim, Rabbi weyne, Alla yaa Raxmaan, Alla yaa Raxiim, Rabbi weyne, Rabbi owna raaci rasuulka raadka wanaagsan, Rabbi owna raaci rasuulka raadka wanaagsan. Boqorow
ninkii ku baryaa bushaara ma waayo, boqorow ninkii ku baryaa bushaara ma waayo,
gacmaha ballaadhsanayaa Rabbow baryadaada, gacmaha ballaadhsanayaa
Rabbow baryadaada.
Allayaa tawaab nagu toosi tiirka islaamka, Allayaa tawaab nagu toosi tiirka islaamka, taqwadaada iyo tawxiidka noo geli laabta, taqwadaada iyo tawxiidka noo geli laabta. Boqorow ninkii ku baryaa
bushaara ma waayo,
boqorow ninkii ku baryaa bishaara ma waaye, gacmaha ballaadhsanayaa Rabbow baryadaada, gacmaha ballaadhsanaya. Allayaa ladiif nagu le milaynka wanaagsan, Allayaa ladiif nagu le milaynka wanaagsan, leeleelahaana waraabi laydha xabiibka, leeleelahaana waraabi laydha xabiibka. Boqorow ninkii ku baryaa bushaara ma waayo, boqorow ninkii ku baryaa bushaara ma waaye, gacmaha ballaadhsanaya baryadaada, gacmaha ballaadhsanaya
Rabbow baryadaada.
Jamac khayri qabo waxanay jaliilka baryaaya,
Jamac khayri qabo waxanahay jaliilka baryaaya, Rabbiyow khalaawada khayrka noogu hagaaji, Rabbiyow khalaawada khayrka noogu hagaaji.
Maanta waxaa si gaara inoogu casuuman ubaxan yara quruxda badan ee soo kacaya. Waxaan mar kale u yeedhayaa Sulakha Xuseen Cismaan oo inoo akhriyi doonta gabayadu ay aliftay oo ay ku ammaanayso nabigeena calayhi salaatu wasalaam, afdal ambiyaa walmursaliin. Waxaan leeyahay Sulakha, falyatafadal mashkuuran, cagtana iisoo yar fudaydi.
Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillaahi dabadeed, taariikhda dahabka, diiwaanka siirada tix yaroon ka daabacay oon uga dan leeyahay xaqa inaan ku daafaco iyo daaha nebigii deelkaan ka qaade, maqal iyo dareen wacan. Dayibkeenna sharaftali dibadda wuxuu soo baxay sannadkii darnaayee xabashidu ku duuleen dhulka daahirka ahee shimbiraha dilaaga cirka looga soo diray. Dayibkeenna sharafta leh waxaa dihatay Aamina, qoladiyo durriyaddana nasab daahiraa dhalay. Dib kolkaad u raacdana waxa uu ka soo dexay dirkii Nebi Ismaaciil. Isagoo duleedkiyo dabadda u ciyaar tegey kii malagu dooxee aadmiga durkiisii laga soo dahirayee laabtiisa darayga dahab lagu sifeeyow, daybkaan jeclaayow, daayaa xabiibi, duco iyo salaaniba ha noqdeen dushaadee. Dayixii iftiimee durba dhalashadiisii daafaha adduunkiyo cirka laga dareemee nuurkii ka daalacay loo wada digreeyee sanamyadii dumeene sanamyadu dumeenow, daahayaa xabiibi, duco iyo salaaniba ha noqdeen dushaade.
Waxaan mar kale u yeelayaa Cosob, wakhtigoo inugu yar awgii ha la fadhiisto.
Nabigeen Muxamed ma maalintay qadhaadhahay, maalintay qadhaadhahay kii noo shafeecay oo sow Muxamed maaha, calayhi salaatu, oo sow Muxamed maaha, oo sow Muxamed maaha, nabigeen Muxamed maaha, oo sow Muxamed maaha, oo sow Muxamed maaha.
Rabbi baa jeclaayo saara, Rabbi baa jeclaayo, Rabbi baa jeclaayo, rasuulkeenna haba dhalay.
Hoonka noo garaaco sarayoonka noo garaaco, hoonka noo garaaco.
Nebiga riinka noogu ina Maxamed Sharafey saara, ina Maxamed Sharafey, ina Maxamed Sharafey, nebiga riinka noogu dhib.
Hoonka noo garaaco sarayonka noo garaaco, hoonka noo garaaco, nebiga riinka noogu dhib.
Waan kula hadlayaa saray, waan kula hadlayaa, waan kula hadlayaa, nebiga riinka noogu dhib.
Hoonka noo garaaco sarayoonka noo garaaco, hoonka noo garaaco.
Nebiga riinka noogu dhib. Ina Maxamed Sharafey saray, ina Maxamed Sharafey, ina Maxamed Sharafey, nebiga riinka noogu dhib.
Noo garaaco sarayonka noo garaaco, hoonka noo garaaco, nebiga riinka noogu dhib.
Ay cale romaney sawjade, cale romaney, ay cale romaney, nebiga riinka noogu dhib.
Hoonka noo garaaco sarayoonka noo garaaco, hoonka noo garaaco.
Nabiga riinka noogu dhib. Xasan iyo Xuseney, umuy, Xasan iyo Xuseney, Xasan iyo Xuseney, nebiga riinka noogu dhib.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay baa mahad leh. Ilaahay isku keenay, Ilaahay Islaam inaga dhigay, ee ummaddii rasuulka Nebi Maxamed inaga dhigay, ee aan bidca inaga dhigina, inaga dhigay dad nebiga jecel ayaa mahad leh. Ilaahay, Ilaahaasaa mahad leh. Dembigeenna Allah dhaafo, dembigii waalidkeena Allah dhaafo, dacwaadkeenna Allah aqbalo. Walaalaheen iyo waalidkeenba intii dhimatay Allah u naxariisto, intii dhimatay Allah u naxariisto. Waalidkeenna, walaalaheen, islaamka, mu'miniinta, muxibbiintii, intii nebiga jeclay, rag iyo dumarba, waalid iyo walaal, Allah u naxariisto. Raxmad ballaadhan, aamiinta buura, Ilaahay ha u naxariisto.
Walaalaheen Allah u naxariisto, waalidkeenna Allah u naxariisto, muxibiinta Allah u naxariisto, hablaheennii inaga tegay Allah u naxariisto, nimadeennii inaga tegay Allah u naxariisto, innagana Allah inooga daba naxariisto. Kulankeena iyo kala tegeennaba khayr Allah ka dhigo. Awlaadda Allah inoo ilaaliyo, awlaadda Allah inoo ilaaliyo, arsaaqada waasac Allah inooga dhigo, dowladdeena dowlad wanaagsan oo ina dalaysa Allah ka dhigo, dadweynahayna kii jecel Allah ka dhigo, dalka nicmo Allah Ilaahow ka dhig, diintana kor Ilaahow inoogu qaad. Hadalka joojiya, si fiican nabiga ha loogu saliyo calayhi salaatu wasalaam. النبي سلام عليك يا رسول، سلام عليك يا حبيب، سلام عليك صلوات الله عليك.
مرحبا يا ولي الحسنات، مرحبا يا رفيع الدرجات. مرحبا كافر عن يا
الذنوب، مرحبا وغافر عنا السيئات. مرحبا أنت غفار الخطايا، مرحبا وذنوب الموبقات. مرحبا أنت ستار المساوي، مرحبا ومقيل العثرات. مرحبا عالم السر وأخفى، مرحبا مستجيب الدعوات. مرحبا رب فارحمنا جميعا، مرحبا وامحو عنا سيئات. مرحبا رب فارحمنا جميعا، مرحبا بجميع الصالحات. اللهم طهر قلوبنا، استر عيوبنا، اشف مرضانا، واقض ديوننا، وبيض وجوهنا، ورفع درجاتنا، وارحم آباءنا، واغفر لأمهاتنا، وأصلح ديننا ودنيانا، وشتت شمل أعدائنا، واحفظ أهلنا وأموالنا وبلادنا من جميع الآفات والأمراض والبلايا. ثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين بحرمة القرآن العظيم، بحرمة القرآن العظيم. Diinta Allah inagu anfaco, Allah inagu duxiyo, awlaadda Allah inoo ilaaliyo, arsaaqadda waasac Allah inooga dhigo, kulankeena iyo kala tegana khayr Allah ka dhigo, halkaynu jaaha u dhignay, halkaynu jilibka saarraba Allah inoo rooneeyo, diinta islaamka Allah inagu dulo, Allah inagu nooleeyo. Subxaana rabbika.
Waa idin salaamnay. Salaanta nabigaan islaamkaan idinku salaamnay, nabigaan islaamkaan idinku salaamnay, maxabada rasuulkaan idinku salaamnay. Waa mahadsantihiin. Xafladdu sidaasay inoogu xiran tahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxadda iyo qabuulka iyo nashaadaadka iyo jacaylka rasuulka guryihiinni la taga, meel ka sokaysa ha sii istaagina. Cisii fi daaraynana Allah idin siiyo.